Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee barakaysnaa ayna foodo inagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxa, haddana suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa ah kuwo u diyaargarow xoogan u galay maalintaasi, waxaana indhahaagu qabanayaan suuqyada waaweyn kuwa uu mashquul aada uu ka muuqdo. Goobaha ganacsiga laftigooda waxaa u imaanaya safaro kala gedisan oo uga imaanaya wadamo kala duwan. Dadkuna waxay isu diyaarinayaan damaashaadka munaasabadda Ciidul Adxa. Ganacsatada oo aanu la kulanay waxay nooga warbixiyeen qaabka kala gedisan ay u shaqeeyaan, iyadoo ay siiba dheertahay mashquul baahsan oo laga dareemayo goobaha laga dukaamaysto. Iyadoo inta badan magaaladu ay ku mashquulsan yihiin munaasabadda Ciidul Ciida, haddana waxaa xusid mudan in ay jiraan dad iyagu aan laba socon sawaxanka iyo mashquulka badan ee ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe. Kuwaasna waa dadka aan waxba haysan ama danyarta aan iyagu awoodin inay farxaddaasi kala qayb galaan duruufo dhaqaale awgees. Haddaba TV-ga caalamiga SBS ayaa u kulgalay, waa kuwan iyagoo ka waramaya marxaladahaasi. Suuqyada waaweyn waxaa aragtaa in mashquul badan uu ka muuqdo, bal sida loogu diyaar garoobay iyo ciidkan wuxuu ciidka hore kaga duwan yahay, bal warbixinagaas.
Wallaahi niyo wax badan buu kaga duwan yahay saan filayo. Kale Hargeysana alaab baan ka keenay, Boosana waxbaan ka keenay, Xamarna waxbaa ka soo galay. Qiimihii ciiddii hore lagu soo qaadayay iyo kan hadda waxba iskuma dhexeen, wax yar laga yaaba beersantiyaal inay u dhexeeyaan.
Alxamdulilah, waanu iidaynaa, si wanaagsan baanu iidaynaa. Aan wakaa ciidan, alxamdulilah, niyo hoogaho waxaa dhacay badxiran baa dhacay. Xagga alaabta waa laga fiican yahay, hoogaho yar baa dhinaca Hargeysa ka yimid. Alxamdulilah, ayadana hoogaho qaali bay ku timid. Marka adugu intaasaa timid.
Maasha Allah, waxaan ka mid ahay dhallinyarada Garow ganacsatada ku ah. Waa ujeedaan alaabtaanaan gadnaa, marka noocyooyin cusub insha Allah, maasha Allah, waanu keennay. Sida ujeedaan suuqana wuu shidan yahay.
Asalaamu calaykum, waxaan salaamaya TV-ga SBS. Anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Qorsame, haysana kambaniga Shirdoon. Alaabuhu nooga yimaadaan meelo badan oo kala duwan. Munaasabadan ciidda munaasabadihii kale waxay kaga duwan tahay horta sixirka aad u qaaliya, cashuurihii waxaasna waa lagu qaaliysay, annagoo jecel in dowladdu ay aada nooga dhinto. Aad baan u salaamayaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan.
Maadaama kambaniga Shirdoon uu ka mid yahay kombaniyada ugu waaweyn Garowe oo waxyaabo fara badan oo laga helo xagga dumarka hadday noqoto, sharaxaadaha kala duwan ee baabuurta, sidoo kale qalabka caruurta, waxyaabo fara badan oo dadku jecel yihiin laga helo, munaasabadii ciidka hore safarka aad keentay iyo munaasabadda ciidka safarka aad keentay wuxuu kaga duwan yahay?
Horta labada ciidood ciidana weyn, laakiin masti Soomaalida waxaa weyn ciidda Ramadaan, sababtoo ah ciidda Ramadaan aad baa alaabta loo iibsadaa oo meel walba kala duwan baan ka keenaa, laakiin ciidani aad bay yar tahay.
Ayaa Abshir oo ciidaysaa?
Haa.
Ayay ciidka nooga warbixin.
Ciidan waa ciid fiican. Ciidda hore xoolaha si fiican bay iga fiican tahay ciidda hore.
Maxay kaga fiican tahay?
Ciidan waa ciid Carafo, hilib baa la cunayaa, saasay u fiican tahay.
Waxaad ka sheegtaa oo kale in hooyo kula socoto, ciiddaad salaamayso, markaad ciiddo dharka lagu gado, ciidka kabacdi waxaad samaynayso, cidda aad salaamayso.
Xaggan waxaan ka salaamaya aabbahay macaan Maxamed Cabdinuur Aadan Dalab, iyo waxaan ka salaamaya ayeeday macaan Xaali Bedel Looyaan, iyo hooyada macaan Uux Cabdiraxmaan aan ka salaamayaa. Maanta ila socota xaggan mari ay gadasa.
Waayahay, markii aad ciiddo kabacdi, maalintii ciidka kabacdi maxaad samayn doontaa?
Waxaan samayn doonaa salaada tukanaya, kadib hilibkaga cunaya, kadib waa seexanaya, iska seexanaya.
Maasha Allah. Dhalinyartii asxaabtaada ee aynigaaga miyaadan la ciideyn, miyaadan la farxayn?
Waa la ciidiyaa dhalinyarta asxaabteeda, waa la ciidiyaa, waa la baashaalayaa. Ardaydii fasalkayga ay ahayd iyo macallimiinteedii kulli waa salaamayaa.
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Waxaan jeclahay inay ku daawanayaan, ay hadhowna TV-ga kaa daawan doonaan hadhowna. Magacaaga?
Haa, magacayga waa Adana Bashiir oo ku nool magaalada Garowe. Waxaan ka mid ahay customerka kambaniga Shirdoon. Annagoo wax walba alaabta noocii doono wadamadaas qaaradda Yurub, Dubay, meel walba alaabtaan ku aragno online ahaan aan uga dirsano, ay si furan aan waxba hufnaan ku jirta ay noogu keenaan alaabtaas. Hadeerna waxaan u dabaaldegaynaa Ciidul Adxa.
Maasha Allah wey.
Waan gartay. Waxyaabaha aad macaamiisha u keentay oo doorkan maxaa ka mid ah?
Dharkii iyo koobi iyo Saraawiishii, shaararkii, maawisii baa ka mid ah.
Dharkii iyo saraawiishii iyo kabihii. Haye, waayo ciidan iyo ciidka hore maxay farqiga u dhexeeya, ku kala duwan yihiin?
Maasha Allah wey, tan naftirkeeda si loo malaynayo maaha. Maasha Allah wey, maasha Allah.
Waayahay, miyay ka fiican tahay ciidkan ciidka hore mise waa?
Alxamdulilah wey, tan naftirkeeda ti si hore loo malaynayo maaha. Waxaa la lahaa awal waxba isbedeli doona, laakiin hadda okay wey, maasha Allah wey, si loo malaynayo maaha.
Waa tahay, magaca?
Magacay waa Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Sharmaake, suuqa maxaa u timi?
Suuqa waxaa u imi inaan wax ka gato maanta.
Maxaa gadanaysa?
Waxaan kaga gadan dharkaan ku ciidi lahaa.
Waayahay, ciidka hore waad ciidda waan malanaya.
Ciidka hore waa ciiday.
Ciidkana waa ciidaysaa. Waayahay, maxaa u dhexeeya ciidkii hore iyo ciidkan?
Ciidkan iyo ciidka hore farqi weyn baa u dhexeeya.
Maxaa farqigu muxuu yahay?
Farqi maxaa yeelay ciida kanoo dharku wuxuu yahay raqiis.
Saylada xoolaha oo iyadu ah meelaha munaasabadda ciidulxadaha ugu mashquulka badan ayaa waxaanu waraysiyaal kala duwan la yeelanay dadka iyagu adhiga keena iyo sidoo kale dadka iibiya. Waa kuwan iyagoo ka warramaya dadkaasina.
Annagu xoolaha waxaanu ka soo qaadnaa miyiga, gaadiidley baanu nahay. Dadka waxaanu ka soo qaadnaa reer miyiga. Waxaan anugu hadda ka keenay ariga meesha la yidhaahdo Xaaj Khayr meel la yidhaahdo baan ka soo qaaday.
Waayahay, ciidihii hore adhigaad keeni jirtay iyo ciidaha adhiga keento ma las dhihi karaa way ka burburan yihiin ama ka caataysan yihiin mise way ka duwan yihiin?
Ciiddii hore oo sanadkii hore jiilaal baa jiray, waddanku xoolahan oo kale ma ayan jirin, abaar baa jidhay, laakiin ciiddan hadda aynu ku jirno xooluhu aad bay u fiican yihiin.
Meeshaan la soo dhoobay, ciid wanaagsan baa lagu jiraa. Ariga gacanta waa socotaa, qiimuhu waa uu fiican yahay. Arigu wuxuu u socdaa cidda la baxaysa sadaqada, si fiican buu u socdaa, waana la gadanayaa. Ariga waxaa ugu sarreysa ilaa 130, 120, 110, 180 baa adigu ugu hooseynta la gadayaa. Ariguna saas qiimihiisu socdaa, suuquna waa fiican yahay, aad buu u shaqaynayaa hadda.
Adhiga la dhoofiye ilaa Sacuudiga loo dhoofiyo iyo adhiga dadku halkan ka iibsanaya ma qiimo kala jaban yihiin mise waa isku qiimo?
Qiimaha arigii ee aan dhoofinayna waxaan ka siinayay 50 ilaa $60 baan annaga ariga hore ku dhoofinay, laakiin arigan baa qaalisan xagga aanu gadanayna hadda.
Maxaa sababta, maxaa keenay?
Waxaa gadanaysaa arigii baan xooggiisii baa naga dhoofay, waxaa qaaligareeyey, saasuu arigu ku socdaa qiimihiisu.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garow.